Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ah Liibaan Aadan Cali oo ka magac dheer Liicato. Ogow, YouTube-ka daawanaysana waa Liicaato Official. Insha Allah subscribe saar si aad mar walba ila socoto. Waxaa idiin soo gudbin doonaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar kamid ah gabdhaheena Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sagal. Isla socod wanaagsan.
Po du me këcy me ty, qa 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 qa. I know you gon' swalla la la. Hajde ti te une mama mama. Ja ma pretty girl la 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 la. Po du me pa tu e shake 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 shake. Po du me ardhe me t'prek prek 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 prek. Po du me n'zonë edhe kur mo mos me t'lon. Për që ta jem ardhe dhe jam tu.
Inkastoo codsiyadiina aad ku faraha badnaa aan idinka aqbalay, haddana ma aqaan waxa igu jeclaateen. Waxaa la dhahaa ilaa waa inaad qisooyinka noo soo tarjuntaaba la dhahaaba aad noo soo bandhigtaa. Waxaad ogtahay inaan naxariis badanahay, Jamaykaankana waa hortaagan yahay. Oyoy warsane, anyway, qisadaa gudageli doonaa, waa gudageli insha Allah. Qisada xanuunka badan intaanan bilaabin, midaa ka horeysa hadde codsiyadiina aad u fara bateen, dhan kasta iga soo weerarteen. Waxaa dhahda baraada qisooyinka aada ugu quruxda badan tahay, ilaa waa inaad qiso noo soo bandhigtaa. Jamaykaankana waa hortaagan yahay, qiso ma aqrin karo, waa xishoona kow dhaa, laakiin insha Allah waa isku daya ayaa markaa inaad dhamaystiro qisada. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah qisada waa idin bilaabi doonaa. Channelka hal mid aan ogeysiinaya, channelka Muniir waxaan dhigi doonaa wixii ila qosol aan sameyno iyo wixii riwaayadaha. Channelkan Liicaato Official wuxuu u gaar yahay qisooyin jecel oo keliya. Xitaa waxaa idiin soo bandhigi doonaa dadaa idinka aad u taqaanin qisooyin jeceel oo aad u xanuun badan ay ku dhaceen. Isla socod wanaagsan waqtiyada soo socda insha Allah. Kastoo lii ahaan aniga aanan jeclan inaan murugooda, haddana waxaan jeclahay mar walba inaan iska dhoola cadeeyo, aan faraxsanaado. Qisadaani waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Sagal. Waxaan ku noolaa magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Waxaan isbaranay Maxamed. Waxaan soo wada soo qaadanay xiriir jecel oo aad u qurux badan. Waxaan soo wada soconay muddo 2 sano ah. Intaan wada soconay waxaan ka bartay micnaha iyo dhadhanka uu leeyahay jacaylka. Waxa uu ahaa shaqsi naxariis badan. Mar waliba waxa uu ku dadaali jiray farxaddeeda oo keliya. Ugu dambeyn, markaan garwaaqsanay in midka kale ka maarmi karin daqiiqado, waxaan go'aansanay in xiriirkeenna aan adkeenno oo aan ka guulgaarno. Maxamed waan isguursanay, weliba annagoo aada iskugu faraxsan. Waxaan galnay nolol aad u qurux badan. Waxaan hantiyey farxad joogto ah. Yaana hadal idinku daalinine, Maxamed hadda ilama joogo. Waxaa qornayd in noloshaasi macaanka badan uu ituso igana tago, waayo Maxamed hadda adduunkaani ilama saarno. Maxamed waa la dilay, weliba si arxan darro ah, 31-kii bishii 12aad 2017. Waxaan ku sugnaa isla magaalada Gaalkacyo. Kadib waxaan daris la noqday murug iyo calool xumo. Meeshaa farxadda kula qaatay Maxamed waa isla meeshii aan ku waayay noloshayda. Murugtu inay igu sii siyaado ma ahane, igama aanay sii yaraan. Waxaa hadalkaasi ka dhawaajiyey Sagal. Magaaladii aan ku noolaa waan ka imid oo waxaan soo aaday Muqdisho. Waxba iskama ay bedelin. Waxaa xilli walba ku suganahay murug iyo fakar joogto ah. Waad dareemi kartaa markaa weydid qof aad jeclayd. Waxaan ka soo tegay Muqdisho. Waxaa hadda ku suganahay Sacuudi Carabiya. Waxaa dareemayaa murugtii hore ka badan. Waxaa awal i garab joogay familkayga, haddana waan ka soo fogaaday. Walaal, waxaa hadda ku suganahay nolol Ilaahay uu og yahay oo keliya. Salaada waan tukadaa, waan u duceeyaa mar walba asaga aan soo xasuusto, waayo waa qalbigaygii dhammaa. Asagana waan u duceeyaa mar waliba. Walaal, hadda adiga qisadaan daawanaya, sidee uga saari karaa Maxamed niyaddeeda, maadaama uu ka tagay dunidii quruxda badnayd iyo jacaylka faraha badnaa oo asaga dhankiisa iga siiyey? Sideen ku iloobaa? Haddaba adigaa lagu weydiinaya. Sagal, aadaan uga xumahay qisada xanuunka badan ee adiga kugu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu kuu boogadhayo oo aad qalbigaaga dejiso. Maxamed hadda waa uu kaa tegay, mana kuu soo laabanayo, balse waxaad isku daydaa mar walba inaad noloshaada farxad geliso. Waxaan nala kaaga baryayaa Maxamed mid ka fiican, farxadduu ku siin jira ka badan uu ku siiyo, in Ilaahay uu ku sahlo. Waxaana kuu rajeynayaa, walaashida qaaliga ahayde, in noloshaada aad hormariso mar walbana qof aa kaa tegay aadan niyadda aadan sii raacin, una sheegtaa qalbigaaga, waadna ka dhaadhicisaa inuu Maxamed dunidan uu ka tegay, aadan mar dambena arki doonin. Aadaad u mahadsantihiin inta la socotay qisadii quruxda badnayd ee ku dhacday Sagal. Waxaan kuu rajeynayaa nolol aad u farxad badan. Aniga laftigayga waa murugooda, waayo ma adkaysan karo mararka qaar waxyaabaha qaar aan aqrinayo.
Aadaad umahadsantihiin. Ma jecli inaan murug idin geliya, haddana aan idinkaga tago. Qiso walba oo aan soo daayo, marka ugu dambeyso waxaan idinkaga tegi doonaa video funny oo aan isla sameyna anigii saaxiibkayga qaaliga ah Munir Yar. Muxuu noqon doonaa videoga soo yay warsanay? Bal ila soo daawada videoga Akumari.
Kumar Sanu की आवाज में।
वो लड़की बहुत याद आती है, वो लड़की बहुत याद।
ओ लड़की आंख मारे, आंख मारे, ओ।
Anyway, asxaabta, videoga wuxuu ahaa video yar oo funny ah. Waxaan dadka TikToka ku badan ayaa yaqaano. Aniga waxaan jeclaa inaan iska qoslo oo keliya, hees iska qoslaa daarto odagan calaacal calaacal jeegada dharbaaxsho u geliya jeega dhanaanta Ilaahay wejigii. Anyway, asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waa idin jeclahay. Subscribe hala saaro, comment, like iyo share haddii aad ka hesho waaye. Waxaan idiin rajayn doonaa farxad aan dhammaan. Goodbye. Oy oy warsanay.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecilayd mise jiro waqtigu.